Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la hadlay xildhibaanada Somaliland ayaa si adag uga hadlay wararka sheegaya imaatinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
48-kii saacadeed ee ugu dambeeyey ayaa si weyn waxaa loo faaqidayay imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inay imanayaan Somaliland. Inkastoona arrintaasi si weyn xukuumadda Somaliland aanay uga hadal imaanshahooda, hase yeeshee guddoomiyaha golaha guurta Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay kalfadhii ay ku yeesheen aqalka baarlamanka Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlay. Waxaanu tilmaamay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu marnaba iman karin Somaliland, balse uu iman karo isaga oo shiciba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Iyo waxa uu faray guddoomiyuhu inaanu marnaba soo kaxayn karin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xuna aynu raadinaynaa oo aynu guul u naqaana waa madax bannaani. Bahashaa waxaa ku fadhiyaa waa Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed. Tuunka badanna iska de Farmaajaa la soo wadaa, yaa soo wadee baas waan in laysalidkuba haddii uu yidhi ninka kan Etoobiya haysta oo aad mooddo hadda inaanu madaxa qaranbooda qaramadaba wuxuu arkaa isaga baad moodda. Hadduu yidhaaho waa keenaya Xamar, ma soo dhaweynayso madadeerowidda daaya, ma soo dhaweynayno. Loo sheeg oo loo sheeg oo madaxweynuhu halkaasuu ka qayliyey markuu joogay Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddaa ka qayliyey. Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada, aduu baynu haynaa, adaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waar idaaya bal adeeriikaadi. Kow war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waayahay, la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayay shuruu waxba ku xidhi maynay, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waan waara in adeero hanoo iman.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Kulanka dhex maray labada madaxweyne ayaan war laga soo saarin marka laga yimaado inay kulmeen oo keliya, hase yeeshee xukuumadda ayaan ilaa haatan sidoo kale ka hadan imaanshaha uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya imanayo Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.